Kulan aqoon isweydaarsi ah oo ku saabsan deeqbixiyaasha heerka sare ah ee barnaamijka kalluumaysiga 5ta sano ee Somaliland oo ay soo qabanqaabiyeen wasaaradaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah iyo kalluumaysiga ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiinta sare ee wasaaradaha arrimaha dibadda iyo kalluumaysiga, wasaaradda ganacsiga, hay-adda FAO, wakiilka Turkiga iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan ayaa munaasabadda ka qayb galay. Wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal, kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha Cali Jaamac Buureed, deegaanka iyo isbeddelka cimilada Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland oo halkaas hadalla ka jeediyey ayaa ka warramay barnaamijkan la xidhiidha ka faa'iidaysiga khayraadka badda iyo muhiimadda uu u leeyahay kalluumaysatada dalka.
Ujeedadeennu waxa weeyaan inaan our national priority-geena wax walba la align gareeyo sidaan uga shaqaynahaa. Wada ogtihiina resourceska ugu waaweynaan haysano. Waxa mar walba marka lasoo qaado blue economic wuxuu ka yahay resourceska ugu weyn ee aynu haddaynu Somaliland aanan haysano. Inaan ka shaqayno oo aan invest garayno oo qeybtaasi ay noqoto nolosha dadkeenna wax ka bedesho aada iyo aad bay muhiim inoogu tahay. Inta badan inagu ma aragno, laakiin adduunyada markaad u sheegto coastline-ka aan leenahay dherarkiisa 800 kilometer of coastline iyo sida ay dadkeenna baahideenna aynaan uga faa'iidaysan, cid walba wax la yaabto weeyaan. Marka intaasoo keliya oo resources kala jirin baa waddankeena ku filnaan lahayd haddii aanu ka shaqayno. Marka waynu ka shaqayn doonaa insha Allah. Howlaheena ugu waaweyn bay ka mid tahay, meelaha nolosha dadkeena ka bedeli karnay ka mid tahay.
Maanta adduunku meeshu maraya waad garanaysaan. Aada baa xaaladiisu maaragtay dhaqaalaha isu bedeleysaa dhibaatooyinka iyo colaadaha iyo howlaha jira dartood. Sidaa darteed waxyaabaha khayraadka inagu haysano oo aynan ka faa'iidaysan ayaa kalluunku number one u yahay oo u horeeya. Marka mar haddii aynu haysano inagu waxaynu ummadda kale kaga kaaftoomi lahayn, waxaynu u baahan nahay inaynu ka faa'iidaysano.
Waxaan idinku mahadnaqaynaa sidaa ugu soo dadaaleysaan inaad waddankan caawisaan, hay-adaha ajanabiga iyo kuwa maxalliga ah ee hadiyo gooraale u guntan inay waddankooda horumariyaan. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa xafiiska FAO halkan iyo hoggaankeeda oo si aada iyo aada hagar la-aana noola shaqeeya oo u hagar baxa inay noola shaqeeyaan baan aada iyo aada ugu mahadnaqaya, uu hogaaminaya Doctor Moge.
Kalluunkaan dhoofinayno waxaan ku dhoofinaa waxa weeya waa diyaarad. Diyaaradda cargo-ga la saarayaa. Halkii kiilo waxaa lagu cashuuraa, mataqaanaa, $6, maadaama uu iyo waxa ka badanba qiimaha lagu cashuurayo, qiimaha la siinayo. Marka xafiiska ganacsigu wuxuu door fiican ka qaadan doonaa, insha Allah, hadduu Alla yidhaahdo, oo iminka gacanta lagu hayaa national trade policy-ga. National trade policy-gaas markaan iminka haddii Alla yidhahdo consultationkii ugu horreeyeyna waa bilownay, meel fiican buu marayaa.
Wakiilka dalka Turkiga ah ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo madasha ka qayb galay ayaa iyaguna wasaaradahan iyo cid kasta oo ka qayb qaadanaysaba ku bogaadiyey barnaamijkan oo ah mid muhiimad u leh kor u qaadida dhaqaalaha dalka. Madaxa mashaariicda ee hay-adda FAO Kaza Isana ayaa isna ka warramay doorka hay-adda FAO ee arrimaha cunnada Somaliland, waxaana uu ku dheeraaday waxtarka mashruucan kalluumaysigu u leeyahay Somaliland oo leh xeeb aada u dheer. In kor loo qaado aqoonta iyo xirfadaha kalluumaysatada oo tababar la siiyo, qalabka iyo tamartana laga dhiso ayaa uu sheegay in ay hay-ad ahaan ku howlan yihiin.